Howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda islamarkaana ay gacan ka siiyaan shacabka ayaa lagu soo qabtay eedeysano dil ka geystay magaalada Muqdisho. Howlgal qaatay muddo 24 saacadood oo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada saldhigga Dharkeynley, waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiig leh markaasi la daba joogay oo eedeysano ah. Taariikhda markay ahayd 9-kii bishii shanaad 2024, abbaaro 10-kii habeenimo, waxaa dhaawac toorey loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray dhibane marxuum Ismaaciil Yuusuf Axmed ina Muumine Maxamed Cumar oo 40 jir ah. Saacado kadibna dhibanaha waxa uu geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray tooreydii uu la dhacay gacan ku-dhiiglahan lagu soo eedeeyay inuu dhibka geystay. Maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bish shanaad 2024, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysane gacan ku-dhiigle Cali Maxamed Xasan ina Salaado Cali Aadan, 16 jir ah, kasoo markaasi kaasoo howlgalka lagu baadigoobayay ay ku jireen ciidamada booliska Soomaaliyeed muddo 24 saacadood ah, ayaana lagu yiri war kasoo baxay booliska. Waxaa markaasi howlgalkaasi gacan ka geystay bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Dharkeynley oo gacan siiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka booliska. Waxaana la tilmaamay in eedeysanaha maxkamadda horgeyn doono.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.